Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa waxay warmurtiyeed ka soo saareen magaalada Garowe, kadib halkaasi kulamo ilaa maanta uga socday iyo shirar kale goongooni ah. Shirkaas oo ay Garowe ku yeesheen madaxweynayaashii hore, islamarkaana uu fadhiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ayay waxay degniin ugu direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo ay baaq u direen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay ka waantoomaan ansixinta dastuurka wax laga bedelayo, oo ay sheegeen inay ka dhalan karta qalalaase iyo dhibaato Soomaaliya burbur iyo dowlad la'aan iyo dhibaato horseedi kara. Sidoo kale ciidamaday u mahadceliyeen, dad kalena iyo qodobo kale oo fara badan ayaa ku jiray qodobadaas ay soo saareen oo caawo ay warqarkooda ku sheegeen labadaas madaxweyne ee hore ee markaasi Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo Garowe kulamadaasi ku lahaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kulankaasi ka soo baxay iyo qodobada. Waxaa warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ka horse intaan idinla wadaagin muuqaalkan, la gare siina sheergare oo dadka Soomaaliyeed la wadaag. Waad ku mahadsantihiin. Maclimow, ayd ku dugo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeed wada jir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. Kow, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweyneyaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd isu soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Sida aad ku dhagaysateen warmurtiyeedkaasi ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxay intooda badan kula hadlayaan dowladda.
Waxaan ugu muhiimsan waa labada qodob ee ugu dambeeya ay baarlamaankana fariinta ugu dirayaan iyo qodobka kale ay madaxweynaha kula hadlayaan oo ay digniinta ugu dirayaan oo leeyihiin dastuurkan iyo qorshahan iyo waxaa wadid madaxweyne ka joog, raalli kama nihine. Dabcan kulankani Garowe ama shirkani Garowe waxaa loo arkaa ama lagu tilmaamaya inuu yahay kii ugu horreeyey ee shirar isdabadjoogyo ah iyo iskaashiyo mucaaradka dhexdooda iyo isbahaysiyo ay samayn doonaan oo ilaa iyo inta ay doorashada Soomaaliya dhacayso socon doona. Waxaana kulamadan haatan Farmaajo iyo Sheekh Shariif loo badinayaa inay markaasi kulamada xiga ay kasoo muuqan doonaan siyaasiyiin kale oo musharaxiin madaxweyne oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale. Marka waxaa shirka Garowe hordhac u leeyahay baa la yidhi mucaaradid ku bilaamatay ee dowladda uu hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddadii 2da sane ahayd ay wax yar uga dhiman tahay ama wax 2 bilood ka yar ay uga dhiman tahay. Marka xaaladda ama shirkaasi Garowe indhaha aada loogu hayay waxaa kasoo bixi doona iyo qodobada ay soo saari doonaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo markaani ah ragga ugu mucaaradka ugu tunweyn, iyo madaxweynaha Puntland oo isagana aan xiriir iyo sidoo kale wada shaqayn aan lisan la lahayn ama Puntland aysan la lahayn dowladda federaalka. Dabcan qodobadan ay soo saareen waxay inta ugu badan ay uga soo horjeedaan ay muujinayaan sida ay dastuurka wax kabedelka uga muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalkuna waxay ku adkaysanaysaa inay dastuurkani bedeli doonto, cidna aysan kala tashanayn, dalkana ay dan ugu jirto. Marka laga yimaado in mucaaradkuna ay meel taagan yihiin, dowladda federaalkuna ama madaxda federaalkuna ay meel taagan yihiin, ma jirto cid dhexdhexaad ah oo labada dhinac isku hawshay sidii ay miiska wadahadalka intay isugu keento waxaa jira meesha loogu dhammayn lahaa. Horey mucaaradku waxay dowladdu uga digeen inay qodobadaani ku dhaqaaqdo ayadoo aan dadka laga talagelin, mucaaradka laga talagelin, maamul goboleedyada laga talagelin. Waxayna lahaayeen tallaabooyinka iyo khalkhal siyaasadeed oo gudaha ayay abuuri kartaa. Laakiin dowladdu mar walba waxay lahayd danta dalka ayaa ku jirta, waa waxaan u dhaaranay iyo ballanqaadyada aan samaynay. Marka xaalka iminka Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya ayaa tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay waxay maraysaa meeshii ugu kululeed ama ugu xasaasisaneed. Taasina waxay tahay arrinta dastuurka oo markaan ah arrin aada u taagan oo baarlamaanka dhexdiisii ay kusii kala qaybsamayaan, oo xildhibaano badan ayaa kasoo horjeestay wax kabeddelka dastuurka, iyadoo ay hogaaminayaan labada nin ee ugu da'da weyn baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi Gaagaab iyo sidoo kale Dhabancad, oo madal intay ka la hadleen warbaahinta horey u sheegay in dastuurka wax kabedelkiisa uusan ahayn wax lagu qanci karo ama la qaadan karo, iyadoo aan raalli lagu wada ahayn oo ay dowladdii, shacabkii oo dhan iyo sidoo kale siyaasiyiintii, maamuladiiba ay Puntland ka maqan tahay ay diidan yihiin. Fadhiyada baarlamaanka ee maalmaha soo socda ayaa buuq harayn doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray waxa uu ku eedeeyey baarlamaanka Soomaaliya inay markaasi faraha kula jiraan waxyaabo aan waddanka u horseedayn nabad iyo barwaaqo iyo dan. Waxaana muuqata in dabcan mucaaradku iyo sidoo kale dowladduba ay qorshahan ama dastuurka uu haatan meel adag marayo. Dhowaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo hadlayey waxa uu sheegay in arrintan dastuurka iyo khilaafka taagan ay tahay in laga wada hadlo, laga heshiiyo. Haddii taas ay dhici weydana beesha caalamku ay soo kala dhex gasho oo dhinacyada isku keento, kadibna xaaladda halkaasi lagu istaajiyo. Wuxuu sheegay haddii beesha caalamkuna ay ka aamusto, mucaaradka iyo dowladduna wada hadli waayaan, in xaaladdu ay faraha ka baxayso, islamarkaana qof walba oo Soomaaliyeed uu ku laaban doono deegaankiisii iyo tuuladiisii iyo xoolihiisa iska dhaqanayo, taasoo uu rajo xumo ka muujinahayo, islamarkaana sidoo kale muujinaysa in mucaaradka arrintidu ay ka dhab ka tahay oo xaaladdu ay meel sare ay ka joogto, islamarkaana ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan. Qodobada wax laga bedelaya dastuurkana waxaa ku jira kuwa iyaga taabanayo oo ay ka mid yahay qodobada ay aadka u diidan yihiin in waddanku uu laba xisbi siyaasadeed uu yeesho, halka iyagu ay ku doodayaan in xisbiyo badan uu waddanku yeesho. Qodobada kale, ra'iisul wasaaraha oo meesha laga saarayo iyo arrimo kale ayaa ka mid ah oo ay u arkaan in dowladda federaalka ama Xasan Sheekh Maxamuud si kale haddaa idhaahdo iyo Xamse Cabdi Barre ay dantooda ka arkeen sida ay usii joogi lahaayeen ama ay xukunka mar kale ugu soo laaban lahaayeen. Marka xaaladka halkaasi maraysaa, wixii warar ee kusoo kordho xaaladda guud iyo shirkan soo gabagaboobay waxaa xigi doona iyo baaqa dowladda ay soo saari doonta iyo arrimahaas oo dhan ayana halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Axmed Macalin Fiqi oo hadlayay maanta waxa uu eedeeyey Sheekh Shariif oo uu ku tilmaamay shakhsi Farmaajo iska daba socda, laakiin asagu aan fikirkiisa iyo aragtidiisa midna aan wadan. Marka wuxuu sheegay in Sheekh Shariif aysan saa uu ka milaynayn, taasoo hadalkaasoo micno badan loo turjuntay sida uu Fiqi hadalka u dhigayo. Marka Waa wada socon doonaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha taagan mar walba. Ballanteennu waa halkan. Nagu soo biira, muuqaalkana laygareeya, sina shargareeya. Waa mahadsantihiin.